Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa toddobaadkan gudihiisa booqasho rasmi ah ku tegi doona magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa Masar Cabdifataax Al Siisi. Ila ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Farmaajo horaanta toddobaadkan booqasho ku tegi doono Masar. Xafiiska madaxweynaha ayaa la sheegay inay taalay casuumaadda rasmiga ee ka timid madaxweynaha Masar dhammaadkii bishii Mey, xilligaasoo ay labada madaxweyne isku arkeen shirarkii dalalka Islaamka iyo Maraykanka ee ka dhacay Sacuudi Carabiya. Safaaradda Soomaaliya ee Qaahira ayaa xaqiijisay booqashada madaxweynaha uu ku tegayo toddobaadkan, iyada oo soo saartay ogeysiis ku socda bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Masar in madaxweynaha uu la kulmi doono 24-ka bishan oo ku beegan maalinta Isniinta. Booqashada madaxweynaha ayaa kusoo madaxweyne Farmaajo ayaa Masar ayaa kusoo beegmaysa iyada oo dalalka Sacuudiga, Baxrayn iyo Masar ay xidhiirka diblomaasiyadeed u jireen dalka Qatar. Dowladda Soomaaliya ayaa mowqif dhexdhexaadnimo ah ka qaadatay khilaafka diblomaasiyadeed ee dalalka Khaliijka, waxaana go-aanka dowladda Soomaaliya ka qaadatay khilaafkaasi la sheegay inaanay ku qancin xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo.